Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ciidanka Ilaalada Xeebaha Soomaaliyeed waxa uu leeyahay taariikh weyn oo soo jireen ah oo ka soo bilaabatay 1943-dii markii la dhisay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ka hor burburkii dowladdii dhexe, ciidanku waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 18,000 oo askari. Gaashaanla Sare Maxamed Cilmi Cosoble wuxuu ka mid yahay halyeeyo badan oo ka tirsanaan jiray ilaalada xeebaha, waxaana isagoo dhallinyaro ah uu 1979 ku biiray ciidanka hami uu u qabay awgeed.
Himaa u hay kaala arag, yani maaragtay inaan waddanka yani horumarino, maadaama yani dad curdamo aan ahayn, saasaan noo kaliftay inaan ciidanka kamid naqano oo aan yani maaragtay waxbarashadiisa wax soo baranno oon waxbarasho ku hogaamino meesha.
Askarta ilaalada xeebaha waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan u tababaran oo qalabaysan. Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Maxamed ayaa ka mid noqday ilaalada xeebaha 1968, isagoo ka wada howlgalay dhammaan saldhigyadii ciidanka.
Ciidanka badda ciidan isku duuban oo ahaa, 35 markabaan lahayn. Kismaayo iyo Berbera iyo Xamar ay kala fadhiyeen. Barooyin ilaalaan lahayn, bare ilaalo macnaheedu waxaa waaye barahaas waxaa 13 baro ilaalo ayay ciidanka u lahaa.
Maanta oo dibudhis iyo xoojin awoodeed ay ku socdaan ciidanka ilaalada xeebaha, ayaa askartii hore waxay aaminsan yihiin in dhallinyarada hadda ciidanka ku jirta ay ku dayan karaan.
Waayo aragnimadeyda yani muddo waa ka soo shaqaynay yani ciidanka, waxyaalo badan oo badan aan u wada qabanay sidii yani maaragtay ciidanka oo ku dhismi lahay aan falankeena geli jirnay. Haddana dhalinyarada oo hadda cusub oo jiilka cusub ayagana waxaan sii doonaa insha Allahu yani fikir iyo maaragtay talo.
Maamuusida iyo kafaa'idaysiga khibradda askartii hore waxay dhiirigelin u tahay jiilka cusub, waxayna xoojinaysaa awoodda Soomaaliya ee ilaalinta baddeeda.